Ciidamada ammaanka, gaar ahaan booliiska iyo nabad sugidda, ayaa ku guuleystay in ay kala dhex galaan laba maleeshiya beeleed oo ku dagaalamayay saacadihii lasoo dhaafay deegaanka Landheer oo ka tirsan gobolka Galgaduud, una dhexeeya degmooyinka Caabudwaaq iyo Xeraale. Halkaasi waxaa ka dhashay khasaare badan, maadaama dagaalku saacado fara badan uu socday. Ku dhowaad 12 saac ayaa dagaalka deegaankaasi uu ka socday. Xogaha deegaanadaasi aynu ku helayno waxa ay sheegayaan, iyo sidoo kale isbitaalada degmooyinka Caabudwaaq iyo Xeraale iyo Cadaado, in dhaawacyo kala duwan halkaasi la gaarsiiyey. Sidoo kale tirakoobka rasmiga ah lama hayo, laakiin waxaa jirta in dhimasho badan oo ilaa tobaneeye ah amaba kasii badan dagaalkaasi ay ku nafweysay saacadihii halkaasi uu ka dhacayay. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo maamulka Galmudug waxa ay sheegeen in hadda xabaddu ay istaagtay, ciidamaduna ay kala dhex galeen labada dhinac oo dagaalamayana, labada ciidan ay kala dhex degeen. Dowladda Soomaaliya waxay soo saartay baaq ku aadan dagaalkaasi in la joojiyo, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa xusid mudan dagaalkan in uu daba socdo dagaal kal hore ka dhacay deegaanadaasi, isla markaana waanwaan iyo xabajoojin laga gaaray, laakiin xalay saqdi dhexe amaba abbaaro 10-kii habeennimo ayaa dagaalkani uu ka bilowday deegaankaasi Landheer oo ka tirsan gobolka Galgaduud, gaar ahaan u dhexeeya, sida aan sheegnaba, Caabudwaaq iyo Xeraale. Dadka deegaanadaasi ku sugan waxay inoo sheegeen ilaa maanta hubka dhacayay in ay u adkeysan waayeen, islamarkaana daryankiisa meelo fog laga maqlayay, maadaama la isu adeegsanayay gaadiidka dagaalka oo labada dhinacba ay adeegsanayeen dagaalka intii halkaasi uu ka socday. Baaqyo kala duwan ayaa bulshada rayidka iyo sidoo kale dadka ku sugan deegaanada Galmudug ay u soo jeedinayeen dhinacyada halkaasi ku dagaalamayay in ay xabadda joojiyaan, maadaama ay yihiin dad darisa amaba ood wadaag ah oo ay ka dhexayso deegaanka amaba sidoo kale halkaasi wadadega amaba deriska ah. Si dagaalkaasi looga baaqsadona wadahadal loo gudbo, xabad joojina la sameeyo, sidoo kalena dhinacyada ku dagaalamay deegaanadaasi la kala qaado. Waxyaabaha kusoo kordha halkan ayaan kuugu soo gudbi doonaa haddii Eebbe idmo, iyo xogaha ku saabsan dagaalkaasi.